Do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif ba ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waay ila tali. Hanu bilaabato. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Tusmo. Tusmo waxay tiri: waxaa lii qabaa 3 sano ku dhowaad, waxaan haystaa laba caruur. Dilemmakeyga waxay tahay ninka i qabo dembi buu ii qariyey. Dembiguu ii qariyay waxay tahay aniga uur baan lahaa guurka ka hor. Uurka waxaa ii yeelay nin kaleete. Ninka i qabo hadda waa ninka hadda i qabo waa ilmahabreedkayga. Hooyaa ka dambeysay shirqoolkan oo dhan. Aniga ayadaan u sheegay inaan uur leeyahay. Waxaan u sheegay hooyadeyda ninkii ila socday inuu yiri aniga uurkan malihi. Wuxuu igu yiri, aan ku iri ma rabo inaan ku guursado, iska soo xaaq ilmahan, aniga kuma guursanayo. Hooyadeyda waxay go-aansatay in ay ii dambi qariso. Waxay i tiri anigaa xalinayo, iska aamus. Hooyo markaan u sheegay siday ku xalisa waxay tahay wiilkan walaalkayga ah bay la hadashay, lacag bay siisay, waxay u ballan qaaday nolol cusub. Waxay ku tiri intii aad ka taxadarto gabadhayda iyo cunugan, anigana waa kaa taxadarayaa. Wiilkaa ilmahabreedka nahnay lacagtii buu qaatay, kadibna wuu i guursaday. Aniga iyo hooyadeyda, ninkii i uureeyey iyo kan ii ceeb qariyey bis baa ogaa. Waxaan aniga iyo hooyadeyda iyo ninka i guursan rabo ilma habreedkayga ah markaan wada hadalnay, go-aan waxaan ku gaarnay in uu i furaayo markuu cunuga uu dhasho, uu sanad gaaro. Markii aan cunuga dhalay oo cunugii dhashay, wuxuu go-aansaday in uu guurka weli ku jiro. Wuxuu i yiri waan kaa helaa, waan ogahay inuu dhiilka ahaa in aan ku furo markaa dhashid oo cunuga sanad gaaro, laakiin aniga waan kaa helay abaayo, waxaan rabaa xalaashii aan kugu guursaday in aan kugu haysto. Aniga waan ogolaaday, sharaf baan u hayay maadaama uu rabay inuu ila samaysto nolol. Waxaan ku iri kuma jecli, laakiin waa ku jeclaanayaa maadaama a tiri waa ku rabaa, nin adiga i kaa fiicanna ma helaayo oo waa ii ceeb qarisay. Aniga hadda ninkayga waan jeclahay, cunug kale baan u dhalay, dembigayguu ii qariyey. Guurkeenna waa rabaa inuu sii jiro. Dhibaatada jirta waxay tahay markastoo aan isdagaalno wixii buu igu soo qaadaa. Wuxuu i yidhaahdaa xataa cunugaa hadda ii dhashay yaa og inaan aniga leeyahay. Bishii hadda lasoo dhaafay waan muranay, sidii oo kale igu yiri markaan, laakiini wuxuu ku yiri hooyadeyda macalaa, wuxuu ku yiri awal anaa u ceeb qariyey, hadda yaa u ceeb qarin doono cunugan? Aniga waxaan u malaynayaa in aana lahayn. Hooyadeyda waa naxday, kadibna waxay go-aansatay in ay xiriirka ka joojiso wiilkan ee lacagta ay sii jirtana ay ka joojiso. Wuxuu asagana go-aansaday inuu ifuro. Wuxuu yiri waan ku furayaa, kadibna dunidoo dhan aan u sheegayaa in aan awalba aad ahayd wax dunida keenay cunug wacal ah, haddana cunugan kale wacalkaa aa rabtaa aniga inaad dusha iisoo saartid, taasna ma dhaceyso. Abaayo Fartuun, aniga ma garanayo ninkan siduu isku bedelay. Awalba maana rabin, markuu jaceyl igu abuuray oo lacagtii oo dhan hooyaday ka qaatay oo cunug kale caloosha ii geliyey, uu hadda wuxuu leeyahay awalba garac baa keentay, haddana garac baa sidaa. Xiriirkii oo dhanna waa joojinayaa, guurkan waa ka baxayaa. Abbaaya, maxaan sameeyaa? Ninkan waxaan ka baqayaa haddaan furidda ka qaato inuu dadkana iisii sheego. Maxaan sameeyaa? Maxaan ku xaliyaa? Hooyana waxay leedahay lacagtii aan ka joojiyey uu saan u sameynayaa, ma hadli karo, dadna wax uma sheegayo, anina lacag ma siin doono. Hadda waxaan ka baqayaa hooyo waxay sameysay in ay ka keento ninkan inuu hadlo. Hooyo awal waa ii xalisa dhibka, haddana ma dhihi karo haddana wixii xalay, lacagta ayadaa iska laheyd. Waxaan isleeyahayna ninkan guurka Ninkan guurka wuxuu kugula jiray intaasoo sano, uu rabay inuu kuusii qabo suu lacag kaaga qaato oo hooyadaa lacagta ka qaato. Haddana lacagtii maadaamay joogsatay, midabkiisa runta ah soo baxday. Maxaa sameeyaa? Ila tali adiga iyo walaalahaaga. Subxaan Allah, oh my God. Fiiri abaayo Tusmo, talada keliya meesha taalo waxay tahay, okay, way ila mid tahayba aniga, waxay ila mid tahay inuu ninkan guurka u galay lacagta la siiyey uu u galin walaaltinimo iyo kalgaceel, walaaltinimo iyo ma aragtay sharaf uu u haayo hooyadaada iyo inuu rabo adiga sharaftaada inuu ilaaliyo. Waxaan u maleynayaa dealka ee hooyo la gasho ahaa lacagtan qaado, nolol fiican aan ku siinaa, gabarteed u ceeb qari, inuu meesha usoo galay, kadibna saa u sheegtay oo ugu jiray in lacagta la siiyo. Nin ma aha kan blackmail kugu wadaa inuu ku dhaho kaa wadidna waa garac, kii horetana waa garac. Wuu ogaa wuxuu qaadanaya waxay yihiin, wuu kula jira xiriirka, asaa ku dhahay ma ku furaayo xiriirka aan wadano. Wuu ku qaldan yahay maanta inuu wixii kugu xanuujiyo ama uu soo bandhigo ama uu maaragtay kugu bulgareeyo ama uu ku dhaho lacagtii in la siiyo waayo camal, haddii kale saanaa sameynaa. Saasay u eg tahay. Waxa keliya aa sameynaysid oo ani advice kugu sii kara waxay tahay, mataqaanaa, ninkan wuxuu kaa qaadi kara malaha. Adiga waxaabaa ko horta inaa u toobad keentid Ilaahay. Wixii waa dhaceen, biyo daata waa lama soo celi karo. Qaladkii waa gashay, waxaa istiri saanaa ku furdaamin kartaa. Adii hooy waa fikirteen, furdaantiina saanay hadda noqotay. Marka waxaa sameynaysaa, ninkan waxaa tusaysaa inuu noloshaada waxna kusoo saa-idi karin, waxna ka dhimi karin, because bootuu wadaa magaalada. Hadduu tago uu yiraahdo wacalaan ku qaatay, kee wada haddane wacal waaye, inuu waalan yahay u ekaanaysaa. Qofka dhagaysanaya ma laha. Intuu meel istaagana ma dhihi karo waxaan u ceeb qariyey gabadhaanoo lacagaan qaatay, haddana lacagtiyaa liga joojiyey, saasaan u hadlooyaa, ma dhahayo. Meelahaas luu tagaa, wixii ama wuu sheegaa, cusbuu ku dardara, asaa iswanaajinayo. Waxaan u ekaanaysiin dad isku dhacay oo isfuray oo haddana kala hadlayo, ayaga iscaynayo. Ummad badan a isqabto, markay kala tagaanna heblaaya saana ahayd, hebel saanu ahaa dhaho. Taas camalee noqonaysa. Aniga advicekayga taas waay, in aada dhulka isdhigin oo aad ogolaanin ninkan in lacag la siiyo oo guurkan aada kusii jirin, because guur ma aha maanta oo dhan lagu dhahayo waa kuu ceeb qariyay, garacaa waday, hadda garacaa wadaa, self esteemkaaga hoos u dhacaayo. Dembi waa gashay, dembi kale maa gashay? Waa maya, soo maaha? Waa soo toobad keentay, asaa ogolaada waxaan inuu kula sameeyo, haddana asaa ku dhahayo waa buxuya. Ogolow inuu baxo. Hadduu hadlana geeskaaga adigana ka hadli kartaa, adiga barbagandadaada waa sameysan kartaa. Intaa meel istaago barbagando kuulama sameynayo, laakiin waxaa noqon kartiin laba qof oo isguursaday oo kala tagay oo isku xumaaday, haddana iscaynayo. Saasaa noqon kartiin. Wixii uu rabo ha sheego, adina wax kaleeto isku difaacdid waa sheegi kartaa, laakiin guurkan ha kusii jirin. Hasdhihin ninkaaga waa jeceshahay, sii heeso, because saan luu usii butaaca. Hooyadii joojisay lacagta joojisuu u caraysan yahay, markaasuu adiga rabaa inuu maaragtay kugu fukaareeyo oo intaa naxdid aa istiraado, oh my God, ceebtaaduu sheegi doonaa, alla dadkii oo dhanaa ku ogaanayo, hooyada oo tagaa soo bari lacagta hala siiyo. Guurkaas marka lacagu ku joogaaye, rabid iyo Ilaahay kabaq ka baqaayo kugulama joogo. Marka waxaas waa laga fiican yahay. Dhexda dhuuqso, waxna ma dhacaayo. Wixii dhacaayane 1000 sanay kaa wen yihiin, way kuu qoran yihiin. Janastan inaad guursatid kan way kuu qorneed, inaad cunugaas dhashid way kuu qorneed, haddana kheyraa kuu qornaan doono insha Allah. Ilaahay bari, toobadkeentaada badso. Ilaahay waxaa tirahdaa, Ilaahayo i furdaami, meel fiican itus, jid saxan itus. Ilaahayaa kuu furdaaminaya, laakiin ha ka baqin Ilaahay un keliyaa ka baq. Qofkan cabsiyuu ku gelina, because saasuu kuu bulgareynaya noloshaadoo dhan, saasuu kuu bulgareynaya. Saan samey, kan samey, haddii kale waa sheegaa saan saan. Hadda ninkan saan dhahay, hadhowdin wax kaleetaa ka suurtoobo, wax kale ka suurtoobo. So I don't think inaad guurkan kusii jirtid. Hana ka baqin, hana ka baqin. Waa I think daana markii ugu horeeyaan qof ku dhaho guur kasoo bax. Badanaa dadka waa u dhaydhayaa, saan waa ka leeleexdaa, laakiin hadda lacag unuu rabaa. Lacag haddaa siisidna, guurkaas markasta lacagu ku dhisan yahay, kuma dhisno rabid iyo jeceel iyo akhlaaq iyo diin, ma fahantay? Marka ducadaada badsee, Kasoo bax. Ninkaana wax kuguma sameyn karo. Unuu hadlaa, hadalna qof dhaawac ma gaarsiinayo, dhiig hadalkaama keenayo, hadalaa isku difaaci kartaa. Tuu sheegay tan kasii horjeeda la sheegay. Kadibna magaalada dhan halkaas wiigaa la wadwadaa, ya hebel saanuu yiri, Tusma saanuu ka yiri, Tusma saanay tiri, Cabdisaanay ku tiri. Kadibna sheeko kaloo cusubaa soo butaacayso, dad kaleetaa isfuraayo, dadkaasaa la aadaa, waana la hilmaamaa. Marka ha ka baqin, ha ka baqin, dhexda dhuuqso lehem. Walaalayaal, adinkiinana talada haysiin, please commentka kusoo qora. Intaa kusoo gabagabeynaya, taladiina waa loo baahan yahay. Please, haddaad ka hesho videogan ama aad ka hesho channelkayga, subscribe click sii. Kadib waxaa ku click garaysaa gambaleelka soo baxayo, notification la dhahaa, kaas ku click garayso saa u ogaatid markastoo aan video soo saaro. Hal mar haddaa subscribe taabatay, mar kale ha ku celinin, because subscribe-ka iga ceshanaysaa. Waxaan arkay subscribe-kayga hoosay sii aadayaan, because markasta videoga waxaan ku bilaabaa subscribe ii dhahaa, so I feel inay dadka dhahayaan oo maad u subscribe gareynine u taabo, haddana saas ku tagayso. Marka hal mar guduud waaye, waa taabane, wuxuu isku bedelaa grey, daasid. Mar kale ma ku celinaysa. Gambaleel kalaa kasoo agbaxayo, kaas haddaa ku taabatid waxaa waaye ogeysiisu kuusoo diraya. Marka halkaana kusoo gabagabeynaya. Qaraabada halagu salaamo, abaayadan haloo soo duceeyo. Talo kastoo iga wanaagsan ama fiican ee dhibaatadan uga soo bixi kartane commentka kusoo qoro. Adios.
Enough of them love likes, that don't right. Sit down on the post.